Madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag oo maanta kulan degdega ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreynba si adag uga hadleen xadhigga Mujaahid Axmed Cadibi iyo laba nin oo kale oo la xidhan mujaahidka, kuwaasoo muddo 3 bilooda si sharci darra ah ugu xidhan, sida ay sheegeen xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, iyadoona muddada xadhigooda aan wax maxkamada la horgeyn. Madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu si degdega xorriyadooda ugu soo celiyo saddexdaasi nin, waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii aanu nahay beesha Ismaaciil Sheekh Isaxaaq ee gobolka Bari, waxaanu halkan aanu uga soo jeedinaynaa madaxweynaha baaq ku saabsan saddexdii nin ee lagu xidhay xaqdarrada, iyaga oo doonaya inay shaqo dawladdu leedahay ay soo qabtaan. Xerada CID da lagu xidhayey muddo badanna ku xidhaysnaa. Intaana annagu waxaanu islahayn nimankaasu dembi ma leh, dawladduna waa aragtaa, iyada ayaa yacni maaragtay xorriyaddooda siinaysa. Waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Haddii loo soo celin waayo, dee wixii dhici jiray baa dhacaya.
Markii beesha Garxajis Bari shirtay oo shiday oo meday, waxay ogaatay nimankaasu wax dembiya inaanay lahayn. Maanta waxaanu leenahay madaxweynuhu malaamo oga baanu leenahay dadka jeelasha ugu xidhan bilaa sharciga. Qofku hadduu dembi leeyahay waa la soo tagaa, wax la yidhaha qofkaasu qodobadaas hayo waa lagu qaadaa. Haddaanu dembi lahaynna dee waa la sii daayaa. 3 bilood waxaan maqli jiray shuuciyadda dawladda shuuciga sida Ruushka iyo baa odhan jiray wax la yidhaahdo no day, iskaba xidhnaado sannado badan iska xidhnaada. Madaxweynaha waxaanu leenahay annagoo nabadda ilaalinayna oo ilaalinaynay arrintaa hoosu eeg, hoosu eeg. Waxaan kaga baxayaa oo keliya beesha shirka kan oo qura maanta may qabane, shirkii dambena ee dhawaaqii dambena wuu soo socdaa.
Dee innagu inaynu Muuse Biixiyo isu askarayno ma ahayn. Annaku iminka waxaan kaa codsanaynaa inaad soo dayso nimankaa. Haddii aadan soo dayn, runtii falal baanu ku kacaynaa, waanu jabhadaynaynaa, waxaanu doonaanu samaynaa. Waddankayagana annagaa leh, cidina naguma xukumi karto, mana soo dhaafi doontid meesha aad joogto. Ku leenahay haddii aad doonayso in wax isugu keen jiraan oo aad nabad rabto ood wanaag rabto ood madaxweyne sheeganayso, iska soo daa nimankaas.
Waxaanu leenahay saddexdaa nin waa in aad xorriyaddoodii u soo celisaan. Saddexda golo qaranna waa ogeysiis aanu bixinaynaa. Haddii la sii dayn waayo, sida kuwaa Bari qabtay annagu qaban mayno. Hargeysa gudaheeda aanu ka bilaabi doonno. Hargeysa iyo Burco, Berbera mar bay ka wada dhacaysaa xabaddu haddii aan lagu soo celin cadaaladda iyo nabadgelyada.
Marka baaqaasu adiin yimaado oo saddexdaanan aanay Ceerigaaba iman, waxa ka eegtaan sida ragga hore sheegay inan dib looga baryayne si Somalilandba ay u noqoto dee sida loo wado, ilaa si xulluban baa loo wadaaye.
Cidda qabatay ee haysa haddaanu jilcinno, waa soo qabtayna tiir loo qabtayna Kaahin. Sabti buu ballamay, sabtidii 3 bilood baa ka soo wareegtay. Waxaanu leenahay war ninkaa sharci laguma haysto. Haddii sharci lagu haysto maxkamad baa la keeni lahaa. War ninkaa ooda ka qaada. Haddaa ka qaadi weydaan, dee Sanaag waa tashanaysa.
Nabadgelyadii Ceelafweyn laga xidhay ee Somaliland isugu timi haddii la rumaynayo, 24 saacadood gudahood saddexdaa nin xorriyaddoodii ha loogu soo celiyo. Haddii kale 24 saacadood gudahoodna loogu sheego dembiga ay galeen. Labadaa wixii aan ahayni waa dee wax aan la garanaynin.
Waxaan caddaynayaa inaannu isku raacsannahay oo uu yahay mid guddoona haddii aanu nahay Garxajis aba aan idhaahdo inaannu isku raacsannahay oo ay run tahay, mudane madaxweyne, haddii aan saddexdaa nin si degdega loo soo dayn, sidii raggii hore yidhi, wax kale aanu diyaaru nahay.
Waxaanu leenahay dadkaa xorriyaddooda ha loo soo celiyo, haddii kale maxkamad sharciga ha la taago, cidday qusaysona saasaanu raacinaynaa.
Baaqaasna wuxuu daaran yahay saddexdaa nin iyo ciddii kale dee meelaha laga qabtayba. Dadkii badhna waa fakanayaan oo Puntland bay gelayaan, badhna saasaa loo qaqabanayaa. Cagajuulayntii Siyaad Barre ku socon weyday.
Anigu waxaan su'aalayaa mudane madaxweynaha, ma adaa madaxweyne kaa meesha mise wasiirka arrimaha gudaha? Nimankaa iyo qaar kaloo fara badan oo salaadiina ayaa xaqdarro ku xidhan. Haddaad og tahayna waa musiibo, haddaanad ogeyna waa musiibo ka weyn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay odayadii hadalkii way dhammeeyeen. Si deg dega haddaan nimanka xorriyaddooda loo siin, taladii faraha iyaga ka baxday, nabadgelyo dambena la isugu iman maayo. Dadku waa wada Caare.
Waxa weeye horta nimankani ma ku xidhan yihiin si sharciya mase loo qabtay markii hore si sharci ah? Waxa weeye si sharciya looma qaban. Sharcigu wuxuu sheegayaa 48 saacadood gudahood in qofka maxkamad lagu horgeey karo, lagu horgeeyo. Qofku baadhis waa u xidhnaan karaa, xitaa waxaanu ka war haynaa inaan xitaa wax baadhis u socon. Waan iska haysanayaa, sharci darro weeye. Ta aanu ka hadlaynaa taa weeye. Maan hay'adaha xuquuqal insaanka u dooda ee ka hawlgala ama Jamhuuriyadda Somaliland, ururada qareennada, in nimankaasi 3 bilood si sharci darraa ay ugu xidhan yihiin xarunta CID da.
Kolley dee nasiib darra oo iska dhacaysaa. Maanta isma lahayn Axmed Cadib wuxuu ku dambayn doonaa xabsi ay Somaliland leedahay. Waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay iyo ragga la socdaaba. Sidii uu sheegay baanu ku raacsannahay dhammaantayo. Waxaanu ku raacsannahay hadalladii ay yidhaahdeen dhammaantood. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa iyo dadka sharciga ilaaliya labadaba, waxaanu si deg dega uga codsanaynaa in Axmed Cadib oo ahaa halyeeyadii gobolkan xoreeyey iyo kuwa la midkaa ee la socdaba inay si aan hadal lahayn ay u soo daayaan. Dii kale tallaabooyinka ay dadku sheegeen ayuunbaa la qaadi doonaa beesha Garxajis Bari.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay saddexdaa nine la xidhay ee aan maxkamadda la hor keenin, dee ama maxkamadda hor keenin ama iska sii daaya, labada waxba ka dhexeeyaan. Gaar Islaam midna ma sheego dad nin meel lagu xidhay oo aan meel la hor keenin. Waxaasina waxaad ka dagaalanto beriga hore aad ka dagaalan cadaaladtan ka dagaalan baa tiri.
Mujaahid Axmed Cadib ayaa ka mid ahaa mujaahidiintii dalka soo xoreeyey xilligii SNM, isagoona muddadaasi kadib xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliiska Somaliland, haatanna ka mid ahaa ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.